Kulan wanaagsan daawadayaal, wararka ciyaarahana waxaa ka mid noqon doono Maryan Nuux Muuse oo Soomaaliya u matalaysay ciyaaraha Olombikada ee ka socda dalka Brazil oo shalay galab oroday orodka 400 ee mitir. Gudoomiyaha ciyaaraha fudud Maama Khadiijo Aadan Daahir oo ku sugan magaalada Rio de Janeiro oo aan waraysi idinkaga hayno, iyo weliba daafaca kooxda Real Madrid ee Pepe oo u dhow inuu heshiis cusub qalinka ugu duugo kooxdiisa Real Madrid. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadaal ku eegeynaa ee u diyaar garooba. Maryan Nuux Muuse oo Soomaaliya u matalaysay ciyaaraha Olombikada ee ka socda dalka Brazil ayaa shalay galab oroday orodka 400 ee mitir, iyadoona gashay kaalinta sideedaada. Gabadhan orodyahanada Soomaaliyeed ayaa ku jirtay horinka lixaad ee orodkii ka dhacay garoonka Olympic Stadium ee magaalada Rio de Janeiro, waxaana wareegan uu ka koobnaa 8 horin. Maryan ayaana ku ordaysay diilinta toddobaad, waxaana ay oroday 1 daqiiqo 10 ilbiriqsi iyo 14 ruuq, waxaana kaalinta koowaad ee horinkan gashay gabadh ka socotay dalka Bahrain oo lagu magacaabo Salwa Eid Naser, halka kaalinta labaadna ay horinkan ku dhammaysatay Libania Grinot oo matalaysay dalka Italy. Orodyahanadan Soomaaliyeed ee Maryan Nuux Muuse ayaana muujisay dadaal. Haddaba waxaan la xiriirnay guddoomiyaha ciyaaraha fudud Maama Khadiijo Aadan Daahir oo ku sugan magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil, waxaana ay inooga warantay rajada ay ka qabaan kulanka 17-ka bishan ee Mohamed Daa'uud uu ordi doono orodka 5000 ee mitir. Maama Khadiijo, kusoo dhawaaw barnaamijka ciyaaraha ee telefishinka Universal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Doctor Khadiijo Aadan Daahir, ahna gudoomiyaha xiriirka Soomaalida ciyaaraha fudud, waxaan hadda ku sugannahay Brazil, magaalada Rio de Janeiro, oo ay ka socdaan ciyaarihii atletikada oo shalay noo bilaawday, maantana aan orodnay subaxnimadii markay saacadda ahayd 5ta Brazil ama 11-ka Brazil ay oroday Maryan Nuux Muuse oo ka socota dalka Soomaaliya, markaasna ay oroday orodka 400 mitir. Haddaba marka waxaan idiin sheegaynaa in wiilka Maxamed Daawud Maxamed oo asagana ka socda dalka Soomaaliya oo ordi doono 5000 oo mitir, isagana ordi doono bisha marka ay tahay 17-ka, xilliga ay saacadda ay Maryan oroday oo ahayd 5ta ama 11-ka subaxnimo. Sidaas ayay ciyaar labadaas geemood ayaan u safanayn, sidaas ay ciyaaraheena Soomaaliyana u dhacaya.
Waata marka maxaa rajaynaysaan kulanka 17-ka oo aad ciyaareysaan?
17-ka waxaan rajaynaynaa, waad garan kartaa adi caalam meeshaan ordaay, annagana meesha aan taaganahay, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu iskoorkeena Xamar siday Maryamba ku samaysay ee ku dhintay, asagana inuu ku dhimo iskoorkii saacadihiisa. Sideedana ciyaaraha fudud kaalin laguma dagaalamo, waxaa lagu dagaalamaa iskoorka. Shalay meeshaa joogta maanta ma ka tagtay, berri meesha aad joogtid berri dambe inaad ka tagtid oo iskoorka iskoor fiican aad dhigtay oo best player lagu soo qoro. Marka waxaan rajaynaynaa Maxamed Daawuud Maxamed insha Allahu saacadii waxaa kaga tagay saacad ka wanaagsan inuu Brazil ku samayn doono hadduu ala yiraaho.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd guddoomiyaha ciyaaraha fudud Khadiijo Aadan Daahir oo markaasi u waramaysay telefishinka caalamiga ee Universal, iyada oo ku sugan magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil. Aad baad u mahadsan tahay, Maama Khadiijo Aadan Daahir.
Ayo maama.
Dhinaca kalena, horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska ayaa bilowday, iyadoona kulankii ugu horreeyey ay fooda isdareen kooxaha Hull City iyo Leicester City. Kooxda Hull City ayaa guul ku daafurtay horyaalka Premier League markii ay 2-1 kaga badisay kooxda difaacanaysa horyaalka ee Leicester City. Manchester City ayaa iyana 2-1 kaga adkaatay kooxda Sunderland. Ugu dambeyntiina, daafaca kooxda Real Madrid ee Pepe ayaa ku dhow inuu heshiis cusub qalinka ugu duugo kooxda uu hogaamiyo tababare Zidane. Wargeyska AS ee kasoo baxa Spain ayaa sheegaya in daafacan ay u badan tahay inuu saxiixo heshiis gaaraya ugu yaraan hal xilli ciyaareed. Laacibkan reer Portugal ayaa kasbaday kalsoonida maamulka Real Madrid kadib heer ciyaareed kalsooni ay ka muuqato oo uu soo bandhigay waqtiyadii lasoo dhaafay, waxaana uu meel iska saaray islamarkaana uu booska u diiday saaxiibkiisa Varane.
Pepe ee uu kula joogo kooxda Real Madrid ayaa dhacaya 30-ka bisha Juulaay ee sanadka dambe, balse Real Madrid waxa ay dooneysaa in ay heshiiska u kordhiso xidigaasi. Xubintii isboortiga aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studios magaalada Cape Town ee waddanka South Africa khiyaara xilligan waa inaga intaas. Waxaan idiin soo jeedinayay anigoo Mustafa Xasan. Mar kale aan idinku duwo stuudiyahayaga magaalada London.